Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in aysan dimuqraadiyadda ku jirin waa markaygii kursiga ha lii dhiibo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka ah u sheegay in ay la tartamaan ururada cusub, isagoo sheegay in dadka ay xaq u wada leeyihiin in la doorto. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay shirweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in doorashooyinka loo raacayo sharciga. Sharcigu sida uu dhigayo ayaanu u raacaynaa doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Xisbiyadii wakhtigii ayaa ka dhacay, mucaaradkana xisbiyo cusub ayaanu soo dhisnay oo baarlamaanka ayaa soo oggolaaday, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Madaxweynaha ayaa sheegay in nidaamka dimuqraadiga ah aanu taako ahayn ama sanadba aan qof loo dhiibayn talada, laakiin kursiga lagu tartamayo oo kolba ciddii ay shacabku doortaan ay madax noqonayso. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ha la ii dhiibo, ma jirto wallaahi haddii markayga la i siin waayo xabad ayaan ku qaadanayaa, taa rag hore ayaanu ugu weynay, ha ku lug go'ina walaalayaalow, qaranku taa kumuu heshiin, dastuurku muu keenin, iskuma quurno af waayeel ma ahan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa weli isku maandhaafsan sida loosoo kala horumarinayo doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada, iyada oo ay dhowaan guddiga doorashooyinku go'aamisay in doorashada ururadu ay soo horeynayso, taasi oo ay mucaaradku ka biyo diidan yihiin.